Mucaaradka Soomaaliya markii ugu horreysay shaqo loo baahnaa iminka qabanaya. Maxaa ka jira safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya dhammaantood inay doonayaan inay arrinta Cumar Carte ay kala hadlaan? Haddii arrinta u suurgashana, mucaaradka ma ku kasban karayaan qalbiyada Soomaaliya? Cumar Carte dowladda Maraykankana maxaa ka jira inay kala hartay taleefonkii iyo kombyuutarkii? Ujeedada rasmiga iminka ninkaas safarkii loo baajiyey waa maxay? FIFAna markay soo baxday celinta Cumar Cartanna, maxay tahay sababta dhankeeda Maraykanka ay ugu raacday in ninkaa dib loo celiyo? Maxaana ka jira Cumar Cartanna kulan walba oo qaban lahaa ciyaaraha adduunkana 8,000 ilaa 10,000 lacag u dhexaysa inuu qaadan lahaa? Daawadayaal, saacadaha soo aadan intaa ayaan kuu dul istaagi doona hadduu ebuuraal ka noqdo. Hasaatee dhammaantii soo dhawaada, muuqaalka like dhaha, sii share gareeya. Waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusubtahana channelka subscribe dheh, haddaa hornoo joogtana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationka furo si saaxiib yaal wararka degdega oo maalmalba halkaan aan ku baahino aada u noqoto qofka ugu horeeya ee nala jaan qaada. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo baxday maalintii shalahayd in dalka Maraykanka, gaar ahaan Florida, laga soo celiyey Cumar Carte oo halkaa idinkaga muuqanaya. Garsoorahan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ayaana, daawadayaal, sidaad ogeedan wuxuu noqday garsooraha Africa ugu saameynta badan, islamarkaana garsoorihii ugu fiicnaa guud ahaan ayuu noqday. Intaa markuu kasbaday oo shahaado sharaf mutaystay oo magac uu kasbaday oo Soomaaliya dunida meel walba laga aqoonsaday, ayaa iminka marka waxaa timid inuu ka mid noqday garsoorayaal kala duwan oo dalka Maraykanka ciyaaraha ka dhici doona iminka loo xushay. Markii arrintaas soo baxday, safarkii isku qabqaabiyey ayaa, daawadayaal, carqaladii ugu horreysay marka waxay ka timid inuu baasaboorka Soomaaliga ku baxo. Baasaboorka Soomaaliga ayaa loo diiday, safaaradda Kenya ee Soomaaliya ayaa soo fargelisay. Halkaana waxaa loogu fududeeyey in diblomaasi loo sameeyo, safarkiisana saaxiib yaal oo u suurgalay. Markuu dalweynaha Maraykanka ka degayna, halkaa waxaa gacanta ku dhigay qolada la yidhaahdo Homeland Security. Kuwaas ayaana, daawadayaal, saacado badan iminka wareystay. Wareysigaas kadib marka waxaa soo baxday in kombyuutarkii iyo teleefonkii laga reebtay, isla markaana diyaarad dalka Turkiga lasoo saaray. Laakiin diyaaradda Turkiga intaan lasoo saarin kahor marka Cumar ayaa codsaday in haddii aynan macquul ahayn inuu dalka Maraykanka oo halkaa uu joogo, wuxuu sheegay marka in loo safriyo Mexico ama Canada oo iyagana ciyaaraha lagu qaban lahaa. Laakiin qolada Homeland Security-ga ayaa diiday oo ku adkaystay in diyaaradda dalka Turkiga u socotay saarayaan. Halkaas ayaana diyaaradda Turkiga laga soo saaray, oo haatan aanay la hadlayana wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga. Halkaas marka waxaa kula kulmay siyaasiyiin Soomaalidu halkaa joogta, sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed ayaana halkaa kula kulantay. Intaa kadib marka waxaa soo baxday dadka Soomaaliyeed ee cid walba in ay mar-uun sugayeen inay FIFA arrintaas soo fargeliso, isla markaana arrintan ugaraan waxay ka tiraahdo. Laakiin wixii la filayay maahane si kale ayay sheekadu rogtay, oo waxay ku raacday in dowladda Maraykanka arrintan waxbay ka qaban karaynin. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tahay arrintan arrin iyaga ka weyn. Laakiin haatan marka waxaa soo baxday in guud ahaan marka ninkaas odayga safarkii laga kansalo, garsoorayaasha ciyaaraha dunida dhedhexaadin doonana liiskii laga saaray. Intaa kadib marka waxaa soo baxday wargeysyada dunida iyo warbaahinta dunida iyo cid walbana inay arrinta Cumar Carte ay ka hadlaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan marka ugu hadlay. Haatan marka waxaa soo korotay in mucaaradka Soomaaliya, saaxiibayaal, ay iyagu iminkas qaabqaabeynayaan, is urursanayaan, isla markaana doonayaan in safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya, saaxiibayaal, ay doonayaan marka inay la kulmaan, isla markaana arrintaana si dhiibliya ay ugu wareystaan. Haddii dhacda marka ama kulanka u suurgalana, waxay noqonaysaa in nimankan odayaasha ay qalbiyada Soomaaliya hanteen, isla markaana kaalin weynna ay kasoo baxeen. Haatan marka waxaa soo baxaysa kulanka marka mucaaradka isqaabqaabinayaan ka horna in Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, bartiisa gaarka oo kusoo qor marka dhacdadii siduu dhacday, siduu garab taagan yahay, iyo in Cumar Carte uu ahaa nin keligiis waqtiis geliyey, dadaal badan isku soo bixiyey, maantana ay mudneed in la garab istaago, arrintan dhacdana aan laga aamusi karaynin. Haatan marka bartiisa gaarka ra-iisul wasaare Cali Kheyre ayaa dhacdadii kusoo qoray. Dhanka kale, Soomaali meel bay joogto arrintan ayaa haatan weli la hadlahayaa oo baraha bulshada ay ku kulanto iyo meel walbo Soomaali joogtana dhacdadan ayaa, daawadayaal, la dul istaagayaa. Sidaad ogeedeen marka dalka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyena Soomaaliya ayay isku hayeen, oo sidaad ogeedeenna madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump shir jireed walbuu qabto ama dhacdo walboo Soomaaliya, saaxiib yaa, la dul istaagayna, mar walba wuxuu kusoo qaadanayay inay Soomaaliya dowlad lehen, ay sidoo kale boolis lehen iyo sidoo kale inay nidaam lehen. Tan ayaana loo arkaa marka caqabad kaloo soo korotay oo Donald Trump, saaxiibayaal, safarada Soomaaliya uu ku dul istaagayo iyo cid walba uu arko in Soomaali magaceed meel walba gey karaysana, saaxiibayaal, oo sidaa u cancel gareynayo. Cumar ayaa marka, daawadayaal, haddii u suurgeli lahayd marka laleeyahay Dhacdadan dunida inuu kasoo muuqdo, wuxuu qaadan lahaa lacag u dhexeysa 8,000 ilaa 10,000 oo doolarka Maraykanka, maadaamuu noqday garsooraha guud ahaan Africa ugu fiican, oo sidaad ogeedeenna magaciisa madal furan lagaga dhawaaqay, halkaana bilsharaf lagu siiyey, sidoo kalena shahaado uu ku muteystay. Intaa ayaa u saamaxay yeelale. Marka haddii ciyaaraha dunida, saaxiib oo kasoo muuqan lahaana, in lacagtaas uu qaadan lahaa 8,000 ilaa 10,000 doolarka Maraykankan udhexeysa. FIFA ayaa marka waqti xaadirka la taagaya, saaxiibayaal, gabtay kaalinteedii. Sidoo kalena waxay gabtay in ninkan Soomaalida garab istaagaan. Sidoo kalena waxay gabtay in maantoo kalena, daawadayaal, ay afka furtaan. Sababtu waxa weeyaan, FIFA, sidaad ogtihiin, garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo cid walba ciyaaraha dunida dhacdadaas kasoo muuqanaysana iyada ayaa, daawadayaal, qorshahan wadatay, iyada ayaa soo qabaqaabisay. Laakiin garsoori ugu fiicnaa guud ahaan Africa haddii maanta garabkiisa ka baxeen garsoorayaashii kale, saaxiibayaal, dhankoodana ayaa la filayaa marka tallaabada godoodka ay qaadi karayaan, maadaama ninka ugu mudnaa dhankooda, maadaama ninka ugu weynaa dhankooda, maadaama ninka ugu saameynta badnaa dhankooda laga tegay. Iminka ayaa la filayaa marka gadoodka arrinta ay ka sameyn karayaan. Ma aamusi karayaan mise afka ayay furan doonaan? Dhankooda ayaa laga jawaab sugayaa, maadaama maanta la wada dhowriya. Marka ninkaas saaxiibkooda waxay ka yeelayeen dunida ayaa Cumar cartanaysa, Soomaalidana waa hadlaysaa. Adiguna ninkan dhalinyarada dhacdiisa haddaa la socotay, guud ahaan maxaa kaaga baxday? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.